Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Iji oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii deegaankaasi weerar ay ku soo qaadeen, sida wararku aynu ku helayno, kooxo hubaysan oo kasoo jeeda dhinaca degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi weerarkaasi kadib ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo dhowr qof ah ay ku waxyeeloobeen, sidaa uu guddoomiyaha deegaanka Iji ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Geedisane uu warbaahinta Risaale u xaqiijiyey in laba qof oo dhinacooda ay ku geeriyoodeen, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaal beeleedkaasi. Waxaana uu sheegay in dadkii ku dhaawacmay dagaal beeleedkaasi loo qaaday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, cisbitaal ku yaala halkaasi oo lagu dabiibayo. Waxaana intaa uu ku darayaa in xaaladda haatan ay kacsan tahay, islamarkaana deegaanka Iji gebi ahaanba xarumihii ganacsi ee ku yaala la bililaqsaday, xaaladuna ay kacsan tahay, sidoo kalena ay dadka ku dhaqan deegaankaasi ay duurka ku jiraan si ay isaga difaacaan weeraro mar kale ay ka baqdin qabaan in uu uga yimaado kooxaha hubeysan ee weerarka ka soo qaaday dhinaca degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waxaan joogaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Geedisaney, gudoomiyaha tuulada Eji.
Haye, bal Iji maxaa ka dhacay?
Eji waxaa ka dhacay dagaalo beeleeda ka dhacay oo macnaha kala dhexmaray Eji iyo ntaa Xawaadle.
Eji beesha degan waa tee?
Beesha Kaboolaa degan.
Haye, dagaalka muxuu ka bilowday?
Dagaalku wuxuu ku bilowday ilma gaadiidley eh oo mootaale eh oo shaqaysanaayo aa la yidhi dhankaan xigto Abgaal xigto ma aadi kartiin, wax uma qaadi kartiin, mana kasoo qaadi kartiin, dhankayna xigta kasoo adeegta. Dagaalka meeshuu ka bilowday.
Yaa sidaas dhahaya?
Beesha Xawaadlaa saas tiri. Ceelbaraf xigta, haa, mootaaleyda Ceelbaraf ka shaqaysanaysi, marka ma aadi kartiin ciddaas xaggayna adeeg kasoo doonta, saasaa la dhahay.
Haye, kadibna maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay mootooyinkii inay dhex loo galo oo la carqaladeeyo oo la xabadeeyo. Dagaalka meel uu ka xoogeysto.
Maxaa khasaaro oo ka dhashay dagaalka?
Dagaalka waxaa khasaaro oo ka dhashtay afar ruux oo laba ruux oo meete iyo saddex ruux dhaawac ah.
Haye, dadkaas xaggee kasoo jeedaan ee dhintay kuna dhaawacmay dagaalka?
Dadkaas dhintay boolay kasoo jeedaan, waa inay saddexna dhaawac waa Shabeellaha Dhexe Jowra loo soo qaaday, labana waa duugnay, xalay aan duugnay, waa dhinteen.
Bal hadda xaaladda Iji?
Xaaladda Iji dukaamadii waa la dhacay, waa la bililaqsaday, matooro waa la qaatay, waxii meesha soconaayoo dhan oo zaad ahaayoo dhan waa laga wada qaatay. Marka dhibaatadaas zaa'idka ah ka taagan intaasaa un jirto, haddaana weli waa laisfool taagan yahay. Marka insha Allah waana dad oo walaalo u imaaday kulley, waana ku qanacsan yihiin wadankooda inay ku dhintaan, ilhi oo ay geliyaan oy naftooda ku waayaan, waa ku qanacsan yihiin.
Iji waxaad sheegtay in xiisadda ay ka taagan tahay, xaaladdu ay daran tahay.
Dadka shacabka oo barakaceen qaar hubiga waa u maray, ilmaha hubiga ay mareen, waa yeelo waxay ku jiri waa la kala kacay, tuulooyinka kale walaalaha kala kulley aa la kala galay.
Adiga guddoomiyaha Iji yaa ku magacaabay?
Gudoomiyaha Iji waxaa ii magacaabay gunta dhammaan oo Iji joogto oo kulli oo isku duuban, waa gudoomiyii bulsho, bulsho ahaana lagu magacaabay. Marka waana Iji oo dhanaa raalli iskaga ahay, maanatoo keligii ma ahan.
Ee goormee lagu magacaabay?
Waxaa lee magacaabay adiga bil ka hor ama bishaan soon, bishii soon dheere saasaa lee magacaabay.
Ma jirto ilaa hadda war ka soo baxay maamulka Hirshabelle ee ku aadan xiisadda ka taagan deegaanka Iji oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.